Magaalada Mombaasa iyo magaalada Muqdisho waxyaabo badan ayay ka siman yihiin. Labada magaalaba waa magaalo xeebeedyo aad u qurux badan, waxayna ku fiican yihiin dalxiiska. Waxaan rabaa, Muqdisho waxa laga isticmaalaa inta badan waa kalluunka. Halkan Mombaasana sidoo kale waxaa laga isticmaalaa kalluunka. Kuleelka labadaba waa ka siman yihiin. Kuleelka Mombaasa 31 ayuu maanta maraayay. Muqdishona waxaan u malaynayaa in meesha ay ka dhowdahay. Waxaasoo dhan meel idhig. Muqdisho waxaa laga isticmaalaa bajaaj, Mombaasana waxaa laga isticmaalaa bajaaj. Maxay ku kala duwan yihiin? Bajaajta Muqdisho labada meelba waa ka gali kartaa, halkaanna waa ka gali kartaa, dhanka kale oo halkaan la mid ahna waa ka gali kartaa. Sidaa darteed Mombaasa waxaa ka geli kartaa bajaajta hal dhinac oo keliya. Sababta sidaa loo sameeye waxa ay tahay in qofka rakaabka ah ee bajaajta saaran marka uu ka soo dego, uu u soo dego jidka dhinaca nabadgelyada ah, uusan dhibaato uga imaanin, aysan dhibaato uga imaanin. Waxaa loogu talagalay inuusan qofka shil gelin. Waxay yaraynaysaa shilka. Hal meelaa ka galee, hal meelaa ka soo baxe. For example, sidaasaa u galaysaa, sidaasna waa uga soo degaysaa, meel kale kama degi kartid. Arrin kaloo muhiima idin sheegayaa: Mombaasa markaad joogtid, darawalka mootada labada dhinac qofna lama fadhiisan karto, mootadana saddex qofood ka badan ma raaci karto. Halka Muqdisho saddex gadaal ay kori karto, afar gadaal ay kori karto, labana ay kori karaan darawalka geesihiisa. Inta badan mootooyinka gadooma, shilalkana way badan yihiin. Taasi meel idhig. Waxaan rabaa arrinka jaamka. Mombaasa waa magaalo weyn oo aad u qurux badan oo dadka inta badan Afrika iyo Yurub iyo Amerika iyo Australia dalxiis ay uga yimaadaan. Bajaajtaana la isticmaala. Jaamka aad ayuu u yaryahay. Muqdishona jaamka aad ayuu u badan yahay. Maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara darawallada inta badan oo aan isdhegaysanin, qof waliba maskaxdiisa isticmaalayo. Waxaas dhan maaha. Waddooyinka waxay u baahan yihiin in la dhiso, traffic lightkana waxuu u baahan yahay in la hagaajiyo. Muqdishona waa qurux badan tahay, Mombaasana way qurux badan tahay. Bajaajle saddex qofood ka badan haddaa qaadid, dhibaatada way badanaysaa. Nabadgelyo.